Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa xarunta Golaha Shacabka oo maanta uu toos inkaga imaanaya barnaamijkeena baarlamaanka ee Goobjoog. Halkan waxaa ka dhacay dood xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ay ku kala arki dooneen, taas oo ahayd xeer maamul xulidda guddiga agaasinka Bangiga Dhexe, taas oo markii mudanayaasha Golaha Shacabka arrintaas la hor keenay ay ku kala arki duwanaadeen. Qaarkood ayaa ku doodayey in aysan wakhtigan muhiim ahayn in shakhsi ajnabi ah oo xilkaas ugu sarreeya ee Bankiga Dhexe ee Soomaaliya uu qabto, iyagoo ku tilmaamaya arrintaas inay tahay arrin aad u qaldan, goluhuna inay arrintaas hadday meel mariyaan ay dhibaato ku tahay bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaalida ee waxbartay ee xilkaasi ka soo bixi kara. Halka qaarkoodna ay ku tilmaamayeen inay muhiim tahay in qof kasta ee xirfadan iyo aqoonteeda leh, ama Soomaali ha ahaado ama ajnabi ha ahaado, in xilkan loo dhiibo ay tahay, taas oo ay qaarkood ku sababeynayeen in dadka ka soo horjeeda arrintaasi ay doonayaan in dadku iyo dalkuba ay kusii jiraan waa hal dhinaca keliya loo yeeriyo. Haddaba waxaad ku soo dhowaataan doodii kala arti ay ku kala arti duwanaadeen qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, inkastoo gebagabadii sharcigan la ansixiyey.
Xulidda guddiga agaasinka Bangiga Dhexe. Waxaa la qaybiyey dukumentigan, waxaan filayaa inaad akhriseen. Waxaa xafiiska ra'iisul wasaaraha naga soo gaaray taariikhdu markay ahayd 6da bisha koowaad 2019-ka xeer maamulka sare ku xusan. Waxaa xafiiska xogeyaha guud la faraya in la badiyo warqaddaasi kor qoran. Waa ujeedaan, waa haysataan. Marka waxay la tahay xeerkii waa akhriseen. Waxaan rabaa marka qodobada halkaa ku qoran hawsha hore inaan u galno, tiro yar ma aha. Marka waxaan soo jeedinaynaa saddex saddex daqiiqa in lagu soo koobo.
Waxaan u istaagay inaan soo jeedinta xukuumadda aan muxuu ahaa sakangareeyo, aan taageero. Mudane guddoomiye, sidaad ka warqabtidba, dhammaanna Golaha Shacabka aan ka warqabno, arrinta maantay Golaha Shacabka hor taallo waxaa laga fidiyey brobagando aan caadi ahayn oo aniga aragtidayda ay qarandumis aysan ka yarayn. Mudane guddoomiye, waxaa la fidiyey sheeko ah qof ajnabiya ayaa la qoran rabaa.
Xildhibaanada taagan fadlan fadhiista idinkoo mahadsan markuu xildhibaan hadlayo.
Ujeeddada ma aha qof ajnabiya la qoranayo. Ujeeddadu waxaa waaye, mudane guddoomiye, in dowladda Soomaaliyeed ay ku biirto dunida. Dunida markay timaado mowqifka noocaas waa furfuran yahay, bangiyada dhexe ee adduunkuna waa bangiyo isku furan. Macnaheedu ma aha in bangigeenna ilaa aan xorriyad qaadanay qof Soomaaliya maamulayay, weligiisna sharaf iyo qiimo lahaa, haddana sidoo kale ayuu qiimo noqona lahaanaya. La jaan qaadno waa waxa xukuumadda ay soo jeedisay. Waxaan doonaynaa inaan adduunyada ku biiro, adduunyadana ay nala xisaabtanto. Sida aad ka warqabtid, mudane guddoomiye, bangiga dhexe ma u adeego danaha Soomaalida oo keliya. Waxaa xilsaaran yahay rijinka, danaha qaaradda iyo danaha adduunka. Ayadoo marka taa laga taabo qaadayo, adduunyaduna ay rabto si duruufaha aan ku jirna aan u baxno inay nala xisaabtanto, waxaa lagama maarmaan noqotay in soo jeedinta maanta baarlamaanka Golaha Shacabka hortaalla la keeno. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo Golaha Shacabkaba ay u caddaato in ujeeddadu aysan ahayn qof ajnabiya in la qoro. Waxyaabaha ku qoraa muxuu ahaa websaadyada oo magaca iyo musawirku xitaa kala duwan yihiin, qof cad ayaa inta layska soo qaataa magacna loo bixiya, waxaa laleeyahay ninkaanay qoran rabaan. Waxaas waxa weeye Golaha Shacabka Way ka aragti dheer yihiin, waana ka fiiro dheer yihiin, waana ka laxa jeclo bad yihiin. Madan guddoomiye, aragtidaydu waxaa waaye inaan maantay xukuumadda si adduunka ay ula jaan qaado loo ansixiyo, arrintaasna loo meel mariyo. Waana mahadsanta.
Arrintan warqadda oo warqadii saxda ahayd ay tahay inay golaha wasiirada ka timid oo ra'iisul wasaaraha ka timid, amaa warqaddu khalad tahay oo khalad lagugu keenay, mudane guddoomiye. Waxa weeye waa rumaysan la'ahay golihii wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay si wadara isugu raaceen in la yidhaahdo dastuurkii dalka uu ku dhaqmahayey maalintaynu xorriyadda qaadanay ilaa maantay xagga ha layska dhigo, ha lagu tunto qof ajnabiya dartiis, hal qof oo ajnabiya dartiis. Waxay arrintaani xasuusinaysaa dowladdan dowladdii ka horreysay oo saxiixday EU-du xafiisyo ay ka dhisanayso meesha la yidhaahdo Xalane. Markaasaa waxaa ku yaalla heshiiska lala galay EU-da, qof Soomaaliya kama shaqayn karo xafiisyadaa markii la dhiso, ama ha haysto basaboor ajnabiya ama yuusan haysan, qof Soomaali u dhashay kama shaqayn karo. Mudane guddoomiye, warqaddaani waa khayaano qaran weeye. Warqaddaasi waa khayaano qaran. Baarlamaanka ogaada, 275 baynu nahay, waxaan ka wakiilnahay ka badan 15 milyan, 20 milyan baana. Dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlahayaa. Wax badan baanu saburay, waxaanu u saburaynay waxay ahayd dowlad jacayl, dowlad jacayl bay ahayd. Yaan wax biin ba la biin baa lalahaa maalin walba in lagu xadgudbo hanti iyo maamul iyo xeerar iyo dastuur shacbiga Soomaaliyeed oo sidii la rabo loo maamusho. Shalay bay ahayd 3333 kilomitir oo badda Soomaaliya baa waxaa la bixiyey 150 sharikadood oo Shiinaysa la siiyey. Waa nimankii soo xaalufiyey meesha la yidhaho West Africa baddaada, 6 bilood bay kusoo xaalufiyeen. Kuwaas baa faraha laga saaray, waa aamusnayn. Maanta in la yidhaahdo haddana in la yidhaahdo maantay, haddana in la yidhaahdo maantay dastuurkii dalka u yiilay muwaadin Soomaaliya in laga tirtiro, la yidhaahdo muwaadin Soomaaliyeed baa u tartami karaa, la tirtirayaa.
Zakariya, Zakariya, waktiga ka faa'iidayso.
Xeerka kan halkan ku qoran oo 114, 117 wuxuu leeyahay muwaadin Soomaaliya keliya oo qualified ah baa u tartami kara central bankiga. Kaasaa la tirtirayaa ee tirtira xildhibaan. Waxaanu ku taariikhaysnaanaynaa inaanu gallay khayaano qaran. Shacbiga Soomaaliyeed doqonno maaha, waana maqlahayaan, markhaati bay ka yihiin, Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin idinkoo 270 oo wakiilka ah ha baabi'inina, hana tirtirinina. Waa.
Bangiga keenna ah maanta xaaladda uu ku sugan yahay inaan ogaano. Bangigeenna waxaa maamula 4.5 wax la yidhaahdo. Ilaah baan idinku dhaariyey, ilaa baarlamaankii sideedaad waxaa bangigaas lagu soo xulaayay wax la yidhahda 4.5. Ninka ka hadlaya maanta muwaadinimo iyo wax walba ka hadlaya ee dalan u dhaqanaa leh ee bangigiisii, bangiyadii, baraanjiyadii Premier Bank iyo Salaam Bank ay ka hormaraysan yihiin oo baqaaro la mooda bangigeenni ayaa waxaa leh ajaanibaa loo dhiibaya. Dakhliga dalka meelaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah dekadda. Yaa noo hayo oo dakhligii soo aruuriya? Waxaa soo aruuriya hay'ad shirkadda oo ajnabi ah. Eelaboorka yaa soo aruuriyay dakhliga ka soo xereeda eelaboorka? Waxaa soo xereeya hay'ad shirkad ajnabi ah. Maanta xalkeenna wuxuu ku jiraa, aniga hadda maba maqlin caddaanaa loo dhiibaayo, kan gaalka ugu madow in loo dhiibo, waayo waxa aan ku kala baxaynaa oo keliya oo xalaasha ah waa ayaga. Ninka halkaa inta soo taagay muwaadinnimada ka hadlaya, 5 sano markuu joogayaa baasboor British inta la siiyaa, wiilkiisana bangiyada ugu qaalisan ay ka shaqeeyaan. Discrimination waaye, ma aha muwaadinimo. Dalkeenna waxaan rabnaa inuu furfurnaado. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan adduunyada wax la qaybsanno. Dalkeenna waxaan rabnaa inaan cadaalad dhabe dadkeenna loogu maamulo. Ma doonayno 4.5 iyo wax la mid ah. Waxa lagu soo xulay dadka hadda qaylinahoo dhan waxay rabaan 4.5 in loogu soo xulo. Adeer, lacagta Ceelure iyo Makoyle iyo Dhiriyow laga soo aruuriyey 4.5 kuma qaadanaysa ee canshuurta shacabka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay.
Aadaad umahadsantihin.
Dalka in la soomaaliyeeyo ay lixdameeyadii go'aankaa la qaatay in dib loo celiyo oo nin ajnebi ah bangiga Soomaaliyeed loo dhiibo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo run ahaantii aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba leh oo ka soo shaqeeyey baanan caalami ah oo hay'ado caalami. Haddii xeerkan lanoo keenay ujeeddadiisu yahay nin ajnabi magacaabo, qodob ku jira xeerkan laynoo soo sharciga number 130, 130 ee 22-kii April 2012-kii, qodobka 12aad fakhradiisa koowaad xarafka ah, board of directorska ama guddiga agaasinka wuxuu leeyahay qofkaasi waa inuu Soomaali noqdaa. Qodobkan wuxuu leeyahay waxba loo dhimi maayo. Haddana wuu sii socdaayo, wuxuu yidhi waxaa loo oggolaaday guddiga xulista xubnaha guddiga agaasinka bangiga inay soo xulaan qof kasta oo ugu dhibca sarreeya karti ahaan, aqoon ahaan, jagada guddoomiyaha. Qof kasta oo Soomaaliya waa in halkaa ay ku jirtaa, because sharcigu waa cad yahay. Sharcigu wuxuu leeyahay waa inuu qofkaasi Soomaali noqdaa. Sharcina oo dalkan u yaalaana ma bedeli karo xeer maamul. Xeer maamul ma bedeli karo sharciga dalkan u yaalla oo baarlamaankii inaga horreeyey ee sharafta badnaa ay mariyeen. Aniga waxay la tahay inay qalad weyn tahay haddaynu waxaan marino. Golahan shacbiguna wuu ku qiimo beelayaa, xukuumadda iyo madaxweynahana dhaawac weyn baa soo gaadhaya. Dhaawac political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Political capital laguma bixiyo waxaan oo kale. Runtii in la yidhaahdo sharcigii dalka loogu tumanayaa si qof ajnabiya loo magacaabo, iyadoo ay jiraan kumaan kun Soomaaliya oo aqoonteedii leh oo dadnimadeedii leh oo tacliinteedii leh, waxay la tahay inay noqon tahay ayaan darro weyn haddii golahani xataa consider gareeyo tallaabo noocaas oo kalea. Golaha wasiirada waa soo maray, siday uga baxday hawshaasi garan maayo iyo ujeeddaday ka lahaayeen. 60 wasiir oo badidoodu xildhibaana yihiin oo maanta joogaan in ay waxaan isku soo raaceen oo la leeyahay. I hope warka uu sheegaya Goodax inuu run yahay, laakiin war wasiir halkan ka sheegay annagu kuma soconayne. Waxaan rabnaa sharcigii inaan lagu tuman, sharcigii dalkan u yaalay ee central banka inaan lagu tuman. Haddii xeerkan na ay ku soo qortaan, waa inuu ahaadaa inay soo xulaan qof kasta oo Soomaaliya oo ugu dhabc sareeya. Taas waa ogolla.
Mudane guddoomiye, waxaan runtii aada ugu aragti dhowaa xildhibaano fara badan oo halkan ka hadlay. Waxaan aada ula qabay xildhibaankii yidhi waxaan shaki ka qabnaa in warqaddan ay ka timiday golaha wasiirada, laakiin aniguna waxaan shaki ka qabayba kale kolkaan arkay warqaddan in guddoonku uu golaha u soo gudbiyo dukumentigan. Sababtaan saas u leeyahay waxay tahay guddoonka golaha shacabku way yaqaanaan shuruucda dalka. Halkan waxaa ku qoran sharci baarlamaankii sagaalaad ansixiyey, madaxweynihii saxiixay, lagu soo saaray bulletin officiale in lagu bedelo xeer.
Waxa halkan ku qoranay waxay tahay oo aan xogogaalna u wadanahay ama aan arki karno in qodobka 12aad ee sharciga bangiga dhexe lagu aasaasay ee la dhaho sharci number 130, qodobkiisa 12aad farqadiisa koowaad xarafka a la bedelo ama e la bedelo. Ujeeddada laga leeyahana ay tahay ama waxa ku qoran ay tahay shuruudaha laga rabo guddoomiyaha iyo guddiga sare ee bangiga dhexe, shuruudaha lagu soo xulayo ay kow ka tahay inuu Soomaali yahay. Waxaa cajiiba marka in la dhaho xeer ayaa lagu bedelayaa oo golaha la hor keeno. Xubnaha sharafta leh, waxay sharaf dhac ku tahay golaha shacabka Soomaaliyeed inuu ka doodaba ma ahayn. Waxay ahayd in haddii la rabo sharciga la bedelo, xaq ayay leedahay xukuumaddu inay soo proposal garayso in sharci hore u jira wax laga bedelo ama amendment lagu sameeyo, balse waxaa jira habraac loo maro. Sharci hadda wax laga bedelayo oo amendment lagu sameynayo ma ahan, waa sharci lagu bedelayo xeer. Guddoonka golaha shacabka waxaan codsanaynaa arrintaas inuu clarification ka bixiyo oo naga qanciyo. Sharci haddii dee shuruucda dalka ama dastuurka dalku ogolaanayo sharci jiray oo baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey, madaxweynaha jamhuuriyaddu ku soo saaray dikireeto bulletin officiala ku qoran lagu bedeli kara xeer. Waxa aan ka doodayno waa intaas. Haddii meelay ku qoran tahay ay jirto, waxaan ka codsanaynaa guddoonka golaha shacabka inuu naga qanciyo. Haddii ayaan sax ahayna in dooda nalaga joojiyo, waxaana dibna looga celiyo on golahan aan la horkeenin. Taa waa legal issue ama dhanka sharciyadda. Marka loo yimaado dhanka logically ama caqliyadda ama ma garanaysaa damiirka bini aadamka marka la fiiriyo, sidii uu sheegay xildhibaan Beene Beene, 3dii sane lasoo dhaafo qof Soomaali ah in la shaqaalaysiiyo laguma darin miisaaniyadihii dalkan golahan ay ansixinay. Halka fursad ee maanta soo baxday ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tartami lahayd in la dhaho waa xuquuqdaas waa laga qaadaa, waxaa la siinaa qof kale cidduu doona ha noqdee, marna sax ma aha. Waxa ay tahay inaan maanka ku hayno ama aan maskaxda ku hayno inay dhici karto inayna ku ekaa doonin. Yacni bangiga dhexe maanta waxa laga hadlayo waa bangiga dhexe. Waxaanba ka baqayaa in tan baarlamaankana la furo sidaasi lamida oo la dhaho golahana waa la furaya, ha laga bixiyo inuu Soomaali yahay qofka noqon kara mudane ama xildhibaan noqon kara. Waxay ka duwan taha lama arko. Aniga iyo qofka ajnabiga waxaan ku kala duwannahay muuqaalka marka laga reebo waa inaan Soomaali ah, asuguna waa inuu waddan kale yahay. Waddankan waddan Soomaaliyeed waaye, mas-uuliyiintiisuna waa mas-uuliyiin Soomaaliyeed. Mana dhicin isticmaalkii kadib in qof aan mas-uul ah, qof aan Soomaali ahayn mas-uuliyad intaas leeg loo dhiibo. Waxaa kaloo mudan inaan xusno tixgelinane reactionkii ama aragtidii ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed maalmahan markii ay soo baxday wararkan la sheegayo oo lalahaa waxaa laga yaabaa in bangiga dhexe wax laga bedelo sharcigiisa. Annagu wakiilo shacabka Soomaaliyeedaan nahay. Arrintaani waxay gef ku tahay madax bannaanida dalka Soomaaliyeed, waxay gef ku tahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaa jira dad Soomaali ah oo ayagoo hadday doonaan dhalasho kale ha haysteena bangiyada adduunka ugu waaweyn ka soo shaqeey oo la heli karaa oo ku filan capacity-gaas oo kale leh, Soomaalina ah dhalashadooda. Hadday doonaan kolkay apply garaynayeen ha ku apply gareeyeen citizenship kale inay haystaan, laakiin dhalashadooda waa Soomaali. Golahaanay ka mid yihiin, golaha wasiiraday ka mid yihiin. Waxaa la heli karaa kumanaan kun oo Soomaali ahoo qualificationka intaas oo kale leh. Waxaan la qabaa xildhibaan Zakariya hadalkii ahaa oo golaha Soomaaliyeed hadday waxaan ansixiyaan, waxaani waa khiyaano qaran. Ciddii keentana waxay ula jeedaa waa khiyaano. Golahan haddaan ansixinana waxaan ku sifownay inaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aan ka galna khiyaano qaran.
Waktiga mudane
Waxayna waddo u furaysaa in cid walba oo Soomaali ah ama position kasta oo mas-uul walba Soomaali ah u haayo cid ajaaniba loo furi karo. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo golaha shacabka Soomaaliyeed, go-aanka aan gaarayno maanta wuxuu yeelan doonaa saameyn, wuxuu yeelan doonaa taariikh. Golo wasiiraa ku soo saari doona berido dikreeto ama soo ansixi doona qof aan Soomaali ahayn inuu xil ka qabto mas-uuliyad tay doonto ha noqoto ama tan bangiga dhex ama tu kale. Madaxweynaha ayaa wuxuu kusoo saari doonaa dikreeto, bulletin officiala lagu qori doonaa. Wax duugoobi kara ma aha. Go'aamadaas oo dhanna waxaa la refer garaynaa ama la tixraacaya waa go-aanka golaha shacabka Soomaaliyeed ay gaaraan. Mas-uuliyaddaas annaga qaadanayna. Waxaan kula dardaarmayaa golaha shacabka Soomaaliyeed inaynan marna ogolaan, anugu kolba ogolaan ma doone. Meediyahana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo, xuraad tihiin, xaqaad leedihiin, waxaad meeshaan u joogtaan waxa halkan ka dhacaya inaad u gudbisaan ummadda Soomaaliyeed. Waa
Maadaama lasoo hadal qaaday guddoonka golaha shacabka iyo oo la yidhi inayba golaha hor keenaan, wixii loo soo gudbiyo sax ma ahayn ayaan rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Horta waxa weeye hindise sharci xukuumad baa keenta, golayaal baana ansixiya, madaxweynehana sharci ku xeeriya. Mashruuc sharcina golaha dhexdiisuu ka dhashaa. Xeer maamulna xukuumaddaa iska leh, annaguna wax kama bedeli karno, waxna kuma kordhin karno, waase diidi karnaa. Cod baana lagu diidi karaa, ciddii cod haysata ha diido. Waxaana siinaya awooddaas golaha wasiirada qodobka 99aad faqradda ba ayaa siinaysa ee dastuurka weeyaan, oo sheegaysa golaha wasiiradu inay soo saari karaan xeer maamul. Waxaa la yidhaahdaa administrative act baa la yidhahdaa. Golaha shacabkuna waxa weeye inuu ayido iyo inuu iska diido, hadda xaq buu u leeyahay, waa waxaanu idiin soo kordhinay. Marka xildhibaanka dhahaya wixii guddoonka loo soo gudbiyo ee uu xildhibaanadu xaq u leeyihiin inay codkooda ka dhiibtaan, inaadba noo keentaan ma ahayn, sababtoo anaa ka soo hor jeeda. Annagu xaq uma lihin taas, waa idin keenayna, idinkaana diidi kara, idinkaana oggolaan kara. Waxaan idiin sheegayaa xildhibaano, halkan 2015kii, 2015kii.
Professore, waa lagu siinayaa, aan dhegeysan, waa mahadsan tahay. Cafwan, raalli ahow, waa lagu siinaya.
Baarlamaankii sagaalaad waxa saarnaa baan idiin sheegayaa. Jadwalka koowaad faqradda da waxay sheegaysaa shuruucda mudnaanta koowaad.
Professor, is dhegeysana, cafwan, raalli ahow adi.
Wax kale ujeed baa tahay, aamus fadlan. Jadwalka koowaad faqradda da waxay sheegaysaa shuruucda mudnaanta koowaad leh in la sameeyo xilliga koowaad ee baarlamaanka federaalka ah. Kan ma ahayaa, waa kii ka horreeyey. Qodobkiisa 14aad wuxuu sheegayaa xeer waafaqsan qodobka 123 oo ah aasaasidda Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaankii horaa laga rabay inuu sharci dastuurkan waafaqsan sameeyo. Anigu xeerkan waxaan ka fahamsanahay uun faqraddiisa koowaad ee sheegaysa in ay khasab tahay in sharcigaas la sameeyo. Sharcigii jiray wuxuu ku salaysan yahay charterkii buu ku salaysan yahay, dastuurkana wuxuu amray madashii koowaad ee baarlamaanka in la sameeyo sharci waafaqsan dastuurkan oo lagu aasaasayo bangiga dhexe. Waajibkaas baarlamaankaasina ma gudan, annaguna weli ma aanaan gudan, waana laga rabaa inaanu samayno. Waxa weeye waxbaa laydin hor keenay, waad ka doodaysaan, kadibna go'aan baad xaq u leedihin inaad ka gaadhaan. Laakiinse waxa weeye annagu hadduu xeerku uu yahay mid caadifadaysan iyo hadduu yahay mid fudud, labadaba waa idin hor keenaynaa. Intaas annaga xaq noogu leedihin. Wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan aragtidayda ka dhiibto, guddoomiye, arrintan ku saabsan waxaa la dhahay xeer maamul xulidda guddiga agaasinka bangiga dhexe. Arrintan maanta taagan wejiyo badan bay leedahay. Waxaan rabaa inaan marka hore waxa halkan ku qoran waa xeer, waxa la bedelayana waa sharci baarlamaanka ansixiyey ee Central Bank of Somalia sharcigii laga sameeyey ama actigii waay oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay baasgareeyeen. Koo waxaan rabaa horta inaan u soo jeediyo saaxiibadeyda baarlamaanka sharafta leh, xeer laguma bedeli karo sharci baarlamaanka u codeeyey, laguma bedeli karo. Wax la dhaho indhasarcaad oo laysku indhasarcaadinayo oo dhahayo waa ku meel gaar ee wax yar unbaa laga qabanaya, wax la dhaha ma jirto, sax ma aha arrintaas. Waxaan rabnaa horta inaanan dadka lagu khaldin. Qodobka saddexaad, ajandahan iyo arrintan shacabka Soomaaliyeed markay maqleen Isbuucii lasoo dhaafay oo dhan waxay kaga hadlaayeen muhiimadda ay leedahay. Waa dowladdan hadda joogto oon annaga baarlamaankeeda nahay, saddex budget amaba miisaaniyadoodan ansixinay ee 2017-kii iyo 2018-kii iyo kan 19-kii ugu dambeeyey. Markhaati baa ka tihiin inaanan hal qofood shaqaalihiisa loo ansixinin. Midkii openka u ahaa ee aqoon-yahanada xirfadda xooggan ee sare leh ay u tartamayeen, ay ka mid noqon kareen ama loo kala xuli lahaa inay ku soo baxaan, in jaaniskoodii iyo fursaddoodii eber laga dhigo oo la dhaho waxaa loo furaa sharcigii nin ajnabi ah oo waddan shisheeye ka yimid, sax ma ahan. Inaanan ku kadsoomina idinka codsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro. Inay gacanteenna taagnaato baarlamaankii ansixinta ama sacabka noqonayna sax ma aha. Walaalayaalow, xildhibaanadii halkan ka hadlay muhiimadda ay leedahayna way taabteen, iyada oo aanan xeer laba warqad ku qoran sharci baarlamaan 28 page ah lagu bedeli karin. Baan waxaan rabaa habraaca loo maraya inaan wax ka dhaho. Ilaahay baa idinku dhaariya, amendment marka la samaynayo, annaga sharcigan hore maanan u arkin, maantaa noola qaybiyey. Ayadoo maanta noola qaybiyey in nala dhaho waa la bedelayaa, gacanta u taaga, war waa nagu ceeb, sax ma aha. Mar kale, sharci kastoo noola keeno waa inaan qaadanaa, lasoo akhriyaa. Waxaan aad ula yaabanahay xildhibaanada halkan fadhiyo, qof kastaan weydiiyey sharcigan hore ma u aragtay? Qof kasta wuxuu igu dhahay maya. Sharci aanan hore u arkin baa in noola keenay baa bedela nala dhahayaa, baa inaan gacanta u taagna rabtiin, ma dhacayso, waana ceeb. Ayadana shacabkan yaana nalagu ceebaynin. Xuquuq qof muwaadin Soomaaliyeed leeyahayna, biliis codkaada waalan oo xadgudubka ah ku baabi'ininaha. Sax ma ahan, waa sax, waa khalad. Guddoomiye, anaa iskale mikrofoonka, anaa jooga, haddaad cod rabtid halkan imow. Guddoomiye, waxaan rabaa guddoomiye
Mudane xildhibaan, ra'yigaada caadiga dhiibo.
Waan dhiibanayaa, iga aamus. Guddoomiye, guddoomiye, waxaan rabaa
Waxaan codsanaynaa wax walba oo sawaxana in la joojiyo.
Guddoomiye, waxaan rabaa inaan baarlamaanka la qaybsado.
Okay, xildhibaan, soo koob, daqiiqadaha ayaa inagu socda topicgaaga.
Waan soo koobaya. Haye guddoomiye, waxaan rabaa inaan ku soo koobo qodobkayga. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo qodobkayda. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa, adiga xuquuq Soomaali muwaadin leedahay inaad ka qaadid qofaan muwaadin Soomaaliyeed ahayn ha u gudbinaha.
Xildhibaan kasta hadalka waa la siinaa, ha fadhiyo.
Waa inaan xeerkan diidnaa whatsoever. Asalaamu calaykum.
Shaqaalaynta qof ajnabi ah oo in la shaqaaleeyo iyo ujeeddada muxuu ahayto laga yeelan karo in qof ajnabiya la shaqaaleeyo. Waxaan ku hormarayaa xagga sharciyadda. Mudane guddoomiye, sida ku cad dastuurkeenna ku-meel gaarka ah, qodobka 139aad wuxuu sheegayaa dhammaan xeerarka dhaqangalka ah ka hor inta aanu hirgelin waxa ay ahaanayaan qaar sii shaqeeya, waxaana laga dhadhansan doonaa laguna dhaqi doonaa wax ka beddeladaas, qaadashadaas in la cayimo iyo in wax laga soo reebo. Haddaba sida looga maarmi waayo si loo waafajiyo dastuurka ilaa goorta xeerarkaas wax ka beddel lagu samaynayo ama meesha laga saarayo, ayagaa sharci ahaanaya. Marka waxaa meeshan yaalla xeer, waxaa yaalla sharci ee la ansixiyey oo meel maray. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, xeerarka shuruucda marka la rabo in wax laga beddelo waxay leeyihiin habraac dastuuri ah oo loogu talagalay inay maraan. Qodobka 79aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa si waafaqsan habraaca sharci dejinta. Habraaca sharci dejinta wuxuu qeexayaa isla qodobka farqada da. Marka waxaa habraaca sharci dejinta ka mid ah dib u eegis sharci hore u jiray. Sharci hore u jiray in dib u eegis lagu sameeyo waxay ka mid tahay sharci dejintay ka mid tahay. Marka habraacii sharci dejinta in la maro ay ahaydna, iyadana waxaa qeexaya qodobka 82aadaa qeexaya farqadiisa koowaad xarafka ah inuu Baarlamaanka inuu golaha shacabka uu ansixiyo sida uu yahay ama isagoo wax ka bedel markaa ama isagoo wax ka bedelay uu ansixiyo, markaana loo diro aqalka sare, kadibna uu maaragtay golaha shacabka lagu soo celiyo, madaxweynuhuna uu maaragtay saxiixo, markaasuu sharcigaasi uu bedelmi karaa. Laakiin hadda waxaana hor yaalla waa xeer. Xeerka markana hor yaalla siyaabo badan baa looga hadlay. Xeerku waxa uu sheegayaa, ujeeddadiisu waxay tahay xeerka maamul ee golaha wasiirada oggolaadeen oo si ku meel gaar ah u hagaya xulitaanka xubnaha guddiga agaasinka. Ujeeddadiisu waa in lasoo xulo, ma garanaysaa, cidda maamulaysa bangiga dhexe. Wuxuu isla qodobka labaad haddana xeerka naloo keenay uu sheegayaa, iyada oo aan wax loo dhimaynin sharciga 130 qodobka 12aad farqadiisa koowaad xarafka ah, waxaa loo oggolaanayaa guddiga xulista xubnaha golaha agaasinka ee bangiga inay soo xulaan qof kasta. Waa qof kasta. Sharcigiina waxaa ku qorneed qof Soomaaliya. Meeshaas marka waxaa ka muuqata ujeeddada xeerka laga leeyahay oo ah qof kasta oo macnaha insaan ah, ama ha ahaado Soomaali ama ha ahaado dad kale.
Zakariya, waqtiga waa ka dhamay.
Ujeeddada laga leeyahay waa waxa weeye waa midaas. Guddoomiye, anoo soo koobaya marka, baarlamaanka haddii la rabo in sharciga wax laga bedelo, waxaan mudana soo jeedinayaa in la marsiiyo habraaci loogu talagalay sharci bedelista. Shaqaalaynta qof ajnabiya marka, ayagoo annagoo aan ognahay maanta wacyiga aan ku jirno, iyadoo dhalinyaradii aqoon-yahanada ahayd oo Soomaaliyeed ay tahriibayaan oo qaarkood ay waddamo kale ku xiran yihiin oo ay badaha ku dhimanayaan shaqa la'aan ka jirta waddanka awgeed, in qof ajnabiya la yidhaahdo wuxuu waxaa shaqadii soo baxdaa la siinayaa, waxay meelka dhac ku tahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ama bannaanka ha jiro ama gudaha ha joogo. Mudana guddoomiye, sidaa ognahay shaqaalaha maanta dowladda jooga waxaa shaqaaleeyey dowladihii ka horreeyey dowladdan. 3da sano annagu aan joogno hal qof oo shaqaalaha lama qorin. Mar walbana baarlamaankuna waa ka hadlaa, guddi gaar ahaan guddiga maaliyaddina way ka hadleen dhowr goor. Qofkii ugu horreeyo marka wuxuu noqonayaa nasiib inuu u yeesho nin ajnabiya oo weliba gumaystiya waddankan soo gumaystay ah oo caddaan ah inuu noqdo qofkii ugu horreeyey oo laga shaqaaleeyo. Meeshan waxaa laga sheegay Soomaali badan baa waxay ka shaqaysaa caalamka. War Soomaalida caalamka ka shaqaysa ma Soomaalinimay ku shaqeeyaan mase waddankay ka shaqeeyaan bay dhalashadiisa ku shaqeeyaan?
Zakariya, aad iyo aad waa
Guddoomiye, mudanayaal.
Waa mahadsantihiin, hala dhegeysto xildhibaanka, dhegeysto, waa mahadsantihiin. Waa lagu siinayaa, fadlan, fadlan, waa lagu siinayaa xildhibaanka, aan dhegeysan adinkoo mahadsan. Waa laidin siinaya, waa mahadsantihiin, cafwan. Waayo, waa lagu siinaya, waa mahadsan tahay. Waayo, xildhibaan wado, adaa mahadsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta marka hore waxaa ceeba wixii horumarka Soomaaliya ka soo horjeedaa ceeba. Ceebta iyaynaan baarlamaanka mana waalin, dad miyir qaba oo shacabka soo doortay baa nahay. Taas waxaan uga baxayaa gefkii yaraa oo saaxiibkeen aan u malaynaya si qalad inay uga dhacday. Mudane guddoomiye, waxaan filayaa in wax la soo dhoweeye ay tahay ciddii bangiga wax ku soo kordhinaysa oo meeshuu yaal. Haddii aynu kalsooni qabno oo cid Soomaali ah ay geli karto tartanka oo aynu kalsooni ku qabno, maxaynu ku diidaynaa? Ciddii ama caraba ha ahaato ama madow ha ahaato ama nin cad ha ahaadeene, bangigeena wax ku soo kordhinayaa, waxaan u qabaa anigu inaysan wax dhiba aysan lahayn. Tan labaad, meel walbo adduunkaa baynu u shaqo tagnaa. Kuwo inala mida bangiya laga yaabe dowlado ina adduunka ah ay hayaan bangiyadooda dad kale oo ajnabi ah aan u dhalan. Waxaynu leeyahay hadda aynu bilaabayno maaha. Wadaniyadda qudhadeeda marmarba waxay noqonaysaa hadday kaa badato cunsuriyad. Marka cunsuriyaddana waxaan u malaynayaa in la joojiyo inay ku fiican tahay. Waa ka baxaya.
23aad faqraddiisa saddexaad, bangigan wuxuu qaabilsan yahay soo saaridda lacagta, Hubinta negaanshaha ascaarta, negaanshaha heerarka sarifka, nidaam bangi maalgal ah, maangal ah. Markaad eegtid xaaladahan hadda ku sugannahay, xawilaadaha iyo private sectorada bangiyadooda ka qiimo badan bangigeena, taasoo sababtay aaminaad la'aanta. Wixii annaga aan soo kookoobno oon soo jaajaafno oo keliya yaa lagu maamulaa. Waxaa habboon in furnaanshaha caalamka aan ka qayb galno, sida qodobka ee labaad ee soo jeedinta xukuumadda in lagu raaco qofka ugu dhibco badan oo furfurnaanshahaas ka shaqayn kara, adduunyada isu soo dhoweyn kara. Heer globalizationa lagu jira, adduunyada waa isu soo dhowdahay. Qofka ugu macquulsan oo furfurnaanshaha dhaqaalaheena aan ku furfuri karno iyo maaliyaddeena iyo aaminaadda bangigeena, qof alla qofku suurtagelin karo, ay nooc ajnabi kasta ha ahaada hadduu rabo. Ajnabi waaba hadda waaba ajnabi, ajnabi baa leeyahay waddanka ajnabi interestka qarankaa ka muhiimsan in la sameeyo. Qof kasta ha ahaado, qofkii galaangal ka geli karo dhaqaalahaas iyo furfurnaanshaha iyo aaminaadda bangigeena dhexe oo dowladnimo soo celin karo in la qaato, meel kasta ha ka imaado hadduu rabo. Arrintaa in saas loo yeelo, waayo caadifad keliya oo nin Soomaaliya, Soomaaliya dhammaanteen waa nahay. Qodobka labaad wuxuu qorayaa si kumeel gaara uu leeyahay ilaa guddiga maaliyadda iyo maaliyadda iyo bangiga dhexe si kumeel gaar uu sheegaya. Walaalayaalow, waddanka sidii lagu furfuri lahaa oo hawlihiis ay ku socon lahaayeen, dhaqaalihiis lagu hirgelin lahaa, ha lagu dadaalo. Caadifadda emotionalka yarna ha la iska yareeyo. Sidii waddankan uu ku hana qaadi lahaa oo furfurnaanshaha bangigeena lagu aamini lahaa, sidii bangi lagu yaqiini uu ku noqon lahaa, aan ku dadaalno, aana taageerno, aana ansixino qodobkan. Aad iyo aad aa umahadsantihi.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay kolley in maanta baarlamaankeena sharafta leh uu kulankii 33aad aan uga doodeyno masiirka dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaa horta dadka Soomaaliyeed ama xildhibaanada ay fahmaan maxay tahay shaqada central bank, shaqada bangiga dhexe. Horta bangiyada horta si fiican in loo fahmaa loo baahan yahay. Annaga dadka xamaasadaan nahay, ninna ninna kama wadanaysan. Horta dhammaanteen wadaniyiin ayaan nahay, dalka Soomaaliya waa wada jecelnahay, laakiin waa in la fahmaa horta shaqada bangiga dhexe maxay tahay. Bangiga dhexe shaqooyinka uu qabto waxaa ugu waaweyn inuu la dagaalamo ma taqaannaa sicir bararka, inuu ma taqaannaa lacagta uu stability ku sameeyo, inuu ma taqaannaa full employment oo shaqada ka fekero, iyo inuu bangiyada ay institutionada ay lacagaha ka imaanaya intuu hubiyo oo uu ma taqaannaa waddanka waddan lagu la aamini karo uu yahay. Maanta bangigeena ma shaqadii bangiga dhexe qaban jira ayuu qabanayaa? Horta inaan isweydiino wey. Waxaa waaya inaan annaga hormarna waxaan rabnaa waddankiina inuu dhaqaaqaa rabnaa, lugtana ku dhegannahay. Dalka inuu dhaqaaqana waa rabnaa, lugtana waa haynaa. Xildhibaanna waxa waa inaan is dhegaysano. Horta bangiga dhexe oo Soomaaliya maanta shaqadii laga rabay ma hayaa? Horta waxaa loo baahan yahay marka oo aan noo soo gudbisay xukuumadda soo gudbisay waxay tahay inaan adduunyada la jaan qaadno. Annaga bangigeenna Soomaaliyeed waxa weeye hadda waxaana looga baahan yahay program oo ah shuruudina loo dejiyey marka la xayeysiinayey ma taqaannaa oo in annaga shaqadeenna waxa la bedelaya maahan. Waxa weeye horta baan isu kalsoonnaa. Waxa weeye Soomaalidu hadda ninka Soomaaliya maanta shaqada ugu muhiimsan ee maxkamadda adduunka nin Soomaaliya wey. In horta karti iyo hufnaan meel walba lagu gaaro inaan aamino wey. In dadkeenna aan isku kalsoonna ayaa loo baahan yahay. Marka xildhibaano aan si fiican isku dhegaysanno. Marka waxa la bedelaya maahan wax la bedelaya maahan. Waxaa laga dhigaya waxa weeye arrintii ahayd in laga dhigo meeshii ahayd qofka Soomaaliya inuu yahay, inuu noqdo qofku qualified, ereyga aan saxno, qof u qalma oo kartidii iyo shaqadii loogu talagalay qaban kara ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan idinka codsanayaa, xeerkan maanta waa xeer weliba temporary ah, maaha wax xeer joogtaa maaha, waa xeer temporary ah. Annaga ay dib u laaban karna, waa la bedeli karaa, maadaama hadda dalkii aan lacago badan oo adduunyadii ay looga baahan yahay inaan financial systemkii adduunyadiina ay doonayso inaan mataqaana ku dhaqan, inaan tusno keliya inaan nahay dal marka wax la raadsanayo. Fiir, muhiimaddu waxay tahay marka wax la raadsanayo lagu tartami karo. Marka xildhibaan yaani la waala, yaani la kicinin.
Mahadsanid.
Xeerkan xeer muhiima weeye siday xukuumad soo jeedisay, waxayna ka codsanayaa in la ansixiyo.
Waxaan u codaynaynaa Soo jeedinta ay soo jeediyeen in xoraasaadka loo codeeyo.
Gacanta hala taago.
Fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Howlwadeennada.
Howlwadeennada ha diyaar garoobaan.
Howlwadeennada.
Fadhiista, xildhibaanada ha fadhiistaan. Howlwadeennada hala diyaar garoobo. Fadhiista, fadhiista, fadhiista. Howlwadeennada habgalaan hoos meeshan ha imaanina, xagga tagaan. Howlwadeennada ha fadhiista. Howlwadeennada ha diyaar garoobaan. Halkaan ka dega, halkaan ka dega, halkaan ka dega,
Waraa hala fadhiis.
halkaan ka dega, halkaan ha laga dego, hala dego, dega, hala dego, hala dego, ha loo dego hoos, hoos, hoos horta ha loo dego, hala dego, hoos hala dego, hoos hala dego.
Xildhibaan kasta waa inuu booskiisii ku noqdaa fadlan. Waan idin siinaa cod. Qof walba inuu fadhiistaa rabnaa.
Habdhowrayaasha hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Hadda fadhiista de, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiista, fadhiista, fadhiista horta, hala fadhiisto,
Xildhibaan kasta waxaan rabnaa inuu meeshiisa fadhiisto, gacantana uu halkaa ka taago fadlan.
hala fadhiisto, fadhiisto horta, fadhiista horta, fadhiista.
Xildhibaan walba waxaan rabnaa inuu meeshiisa fadhiisto fadlan.
Hala dejiyo inta diidan, hala dejiyo, hala dejiyo inta diidan qaraarka inuu saan ku gudbo. Hala soo qoro inta diidan.
Howlwadeennada gacanta ha fududeeyaan, dadka taaganna ha fadhiistaan fadlan.
Qaraarkan xukuumadda ay u soo gudbisay ee ku saabsan in loo oggolaado guddiga soo xulaya guddoomiyaha bangiga dhexe qofkii ugu darajo sarreeya ama ugu mudan oo imtixaankaasi ku guulaystay in la qaato xukuumaddu ay codsatay. Waxaa ka aamusay waa eber, waxaa diiday 17, waxaa oggolaaday 158. Sidaasuu sax ku yahay xeerkaas. Kalfadhigu wuu noo xirmayaa. Waxaan rabnaa dhowr qodob inaan halkaa ka sheegno. Sida aada la socotaan, kalfadhiga annaga maanta uu xirmayaa. Caawa waxaan qaban doonaa xafladdii loogu talagalay xiritaanka kalfadhigan. Waxaan rabnaa intaanan bixin inta dhimatay inaan u tacsiyeyno. Waxaan u baahannahay marka dhowr kelmadood inaan halkan ka yidhaahdo. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, inta aan hadaljeedinteyda u sii gudbin, waxaa 30-kii bishan Disembar 2018-ka inaga geeriyooday walaal aad inoogu weyn, marxuum ex xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Cornel Ruush. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa in walaalkeena iyo sidoo kale dadkii ku geeriyooday dhacdadii foosha xumayd ee 22-dii Disembar 2018-ka ka dhacday agagaarka tiyaatarka iyo Daljirka Dahsoon. Waxaan dhammaan Alle uga baryaynaa inuu Jannaatulfirdowse ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna samir iyo iimaan ka siiyo, annagana gadaashood Ilaahayna ma fidneeyo, aamiin. Sida aad ka warqabtaan, kalfadhigan afaraad oo maanta inoo xirmay wuxuu noo soo bilowday 10-kii Disembar 2018-ka. Alla mahdiisa oo inoo suurtageliyey inay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka Janaayo 2019-ka si nabada inoogu xirmo kalfadhiga afaraad. Waxaa inoo dhammaaday afar kalfadhi oo kala bar u ah madasha afarta sano ee loo xilqaamay loona igmaday baarlamanka 10aad ee Soomaaliya. Sanadka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa mid lagu mashquulo abaabul doorashooyin. Sidaasi awgeed waxaa muuqata inay inoo harsan tahay saddex kalfadhi Oo min 4 bilood ah oo golaheenna looga fadhiyo inuu dhammaystiro dib u eegista dastuurka iyo dhammaan wixii sharci dejin ah ee dalkeena ku gaadhsiin karno doorashooyin xur ah. Haddaba waxaa nala gudboon in yar hakanno, dibna u jaleecno oo qiimayno waxqabadkeena haddii ay labadii sano ee na soo dhaafay. Waajibaadka Golaha Shacabka waxaa soo koobaya faqradda qodobka 60, waxaa soo koobaya faritaanka qodobka 69aad ee dastuurka federaalka. Golaha Shacabka oo ah codka shacabka, wuxuu qodobka 61aad ee dastuurka ku waajibinaya inuu matalo shacabka Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo ay hiigsanayo danta guud ee ummadda. Waxaana sidaasi oo kale shacbiga ugu xil saarannahay waajibka dejinta miisaaniyadda iyo sidoo kale ansixinta xisaab xidhka sanadeedka. Golaha wuxuu sidaasi oo kale sida oo kale qodobka dastuurka, qodobka dastuuriga 69 faqradiisa labaad na saartay waajibka la xisaabtanka iyo korjoogteynta laanta fulinta. Haddaba waxaa noo suurta gashay kalfadhigan afaraad ee maanta inuu noo xirmo kow, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2000 inta noo suurta gashay miisaaniyadda 2019-ka. Golaha Shacabka 30-kii bishan Disembar 2018-ka, asagoo ku kalsoon kalfadhigiisa afaraad kulankiisa 32aad, wuxuu wadar ogol ah ku ansixiyey miisaaniyadda 2019-ka. Ansixinta dib u eegista xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudanayaal, sida aad ka warqabtaan, xeer hoosaadka Golaha Shacabka waxaa dib u eegis lagu sameeyey ugu dambeysay 23-dii Oktoobar 2013-kii oo lagu soo shaqeeyey, ay ku soo shaqeeyeen baarlamaankii sagaalaad iyo afartii kalfadhi hore ee uu soo shaqeeyey. Intaas waxaa lagu shaqeynayay xeer hoosaadkii hore leh. Baarlamaanka tobnaadna kalfadhiyadiisii ugu horreeyey uu ku shaqeeyey. Allama haddii in xildhibaanada Golaha Shacabka ayagoo ku kalsoon kalfadhiga afaraad kulankiisii 32aad aan ansixiyeen dib u eegista xeerhoosaadka Golaha Shacabka. Shuruucda la ansixiyey kalfadhigan afaraad waa sida tan: kow, hindis sharciyeedka golaha mihnadayaasha caafimaadka. Labo, hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda dalka dadka naafada ah. Saddex, mashruuca sharciga mashruuc sharci xuquuqda siyaasiyiinta. Afar, dib u eegista sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida. Dib u eegista xeer hoosaadka. Lix, kabidda miisaaniyadda 2018-ka iyo ansixinta miisaaniyadda 2019-ka. Shuruucda maray akhrinta saddexaad: hindis sharciyeedada maamulka, hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda PFM-ka. Shuruucda sugaysa akhrinta labaad: dib u eegista xeerka saxaafadda kow, hindis sharciyeedka maaraynta batroolka, hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, hindis sharciyeedka istiraatiijiyada, hindis sharciyeedka statistikada ama tirakoobka Soomaaliya, hindis sharciyeedka naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka qaanuunka shirkadaha, hindis sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, hindis sharciyeedka duulista rayidka iyo saadaasha hawada. Shuruucda sugaya akhrinta koowaad: dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda. Mudanayaal, gebagabadii waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo, ummadda Soomaaliyeedna u sheego in guddoonka Golaha Shacabka uu diyaar u yahay in si dhow ula shaqeeyo guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si loo helo wada shaqayn dhab ah, waxaa lagama maarmaan ah in la dhiso guddi adeega, guddiga adeega baarlamaanka, sida waafaqsan qodobka 1110 da xarafkiisa da ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sidoo kale waxaa lagama maarmaan ah in si wada jir ah loo meelmariyo xeer hoosaad ay ka midaysan yihiin labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si loo helo hufnaan iyo wada shaqayn wacan. Mudanayaal, saad la socotaan, dhismihii waxaa gebagebo maraya dhismihii waxaa gebagebo maraya dhismihii waxaa gebagebo maraya dhismihii loogu talagalay baarlamaanka si ku meel gaar ah Inuu ugu shiro. Waxaan rajaynaynaa labadan bilood oo kalfadhiga uu noo xiran yahay in la gebagabeeyo. Hadal jeedintaydii kadib, waxaan rabaa, raalli noqda, marka hore inaan siiyay ahayd wasiirka maaliyadda mar inaan siiyo. Macali wasiir, soo dhowo.
Doodu doodo caafimaad qabta ayay ahayd. Marka waxa aan aad iyo aad ugu mahad celinaya ugu dambeyntii in loo vooteeyey ama la aqbalay ama lanoo ansixiyey in baankeenna cidda ugu sarreysaa xukunto, cidda ugu sarreysaa inay xukunto in loo vooteeyey baan aad ugu faraxsanahay. Macnaheeduna wuxuu yahay waxa weeye, adduunka waxyaalo badan baa inagaga xidhan. Qof qof ka Soomaalisani ma jiro. Giddigeen halkaa daaqu ka baxay baan doonayna inaan wada tagno. Habkii loo tegi lahaa baa laga yaabaa in la isku khilaafsan yahay. Halkan waxaan sheegaynaa waxa weeye inaan anagu doonayna waxa weeye, cid gaala wadataana ma jirto, cid cid kala wadataana ma jirto. Sidaa guddoomiyuhu idiin akhriyey ama idinka laftiinuba akhrideen, waxaan doonaynaa qofka ugu wanaagsan inuu yimaado. Wax dhibaato aan wanaag ahayn oo arrintaa ka imanayaana ma jiraan. Waxaad ogtihiin oo kale waxa weeye central banku qaanuunuu leeyahay, shuruuc buu leeyahay, idinku ansixiseen, distoorkii baa jira, qawaaniinta maaliyaddaa jirta. Qofku intuu baanka qaato duuduubto suuqa lama gelayo ama jeebka ma gashanayo. Qof walba taasaa hagaysa. Marka waxaan ku ballan qaadayna annagu habka sharciga aad idinku ansixisaan ayaan anagu dhaqangelintiina tiisa leenahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi, guddoomiye. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku ducaynayaa inaad qaadataan recess wanaagsan, fasax wanaagsan, insha Allah tacaala. Aan isku soo noqono caawa.
Kalfadhiga annaga afaraad maanta wuu noo xirmay. Hada wabillahi towfiiq.
Waa hagaag. Guud ahaana daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo maanta toos ka imaanaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Intaan barnaamijkan xig kulmi doono, nabadgelyo.